Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen ayay kaga hadleen laba ajando ee kala ah akhrinta koowaad ee sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo akhrinta labaad ee dib u eegista miisaaniyadda 2020. 144 mudane ayaa kasoo qayb galay fadhiga toddobaad kulankiisii 20aad, waxaana shir gudoominayay maanta gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa xildhibaanada hortooda waxa uu ka akhriyay sharciga burcadbadeeda.
Golaha shacabka hortooda yaala loo qiibiyey hindise sharciyeedkan oo dib u eegis lagu sameeyey, kaas oo aada iyo aada muhiim ugu ah dalkeena Soomaaliyeed, maadaama arrimaha burcadbadeedka aada ogtihiina in horay dalkeena looga eedeeyey, isla markaasna markii la fiiriyey shuruucdeen aan lahayn sharci khaas u ah arrimaha burcadbadeed, inkastoo aan horay u lahayn sharciga afduubka. Sharcigan wuxuu ka mid yahay xeerarka muddo badan laga soo shaqaynayay wasaaradda cadaaladda oo u dejisan inay diyaariso 17 sharci ayuu ka mid yahay xeerkan dib u eegista lagu sameeyey. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay 17 qodob uu ka kooban yahay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo ka weydiiyay wasiirka wax ka beddelka sharciga burcadbadeeda.
Inaa fikirkaa qabo oo intuu ka hadlayay. Midda labaad aan ku darsanayana waxay tahay, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo la xirxiray, dibadda ku xirnaa muddo. Sicilia, kuwii Sicilia aan soo qaadanaya, kuwo kale in badan inay jireen. Waa la soo celiyey. Qolooyinka Talyaaniga waxay dhaheen waa dembi la'aan. Soomaaliya markii lagu soo celiyeyna xarig baa gadaal loogu celiyey. Marka maxaa horta idinka degsan dhalinyaradaas? Su-aashaas waa midda koowaad. Midda labaad oo mar walba lagu soo celceliyey la dhahayo jiraafka iyo waddanka dhibaatada lagu hayo, waxaan aan naga qoraysaan oo xildhibaanadu sheegayaan, ma waxaa rabtaa wasiir marka labaad oo soo dejinaysa ila waraaqaha lasoo qoray oo uu Doctor Cabdi Cali uu dhahayay waxaa laga soo yeeriyey, maxaa la dhahaa, xeradii halakan ahayd magaceeda mahele ee Xalane, ma waxaa rabtaa inaa iyada noo keentid mise hadda xildhibaanadu waxa ay sheegayaan ila matalaadii waddankaan nahay?
Badeed oo ajnabi ah, siduu sheegayay saaxiibkayga hadda ugu dambeeyey, waxaa jiray xukuumaddii hadda dhacday inay heshiis ay la gashay shirkad Shiinees ah oo 30 maraakiib ah. Waxay noo sheegeen, aniga guddiga kalluumaysigaan ku jiraa, iskaashatooyinkaa noo soo dacwooday, waxay noo sheegeen ay dacwadooda ahayd 30kii lala galay mea 100 maraakiiba ku jirto calanka Shiineyska wadato. Heshiiskaas waa ka warqabteen, sanadkii 1 milyan waaye. Waa wax oo xataa aqliyan qofka maskaxdiisa ay geli karta maaha.
Waxaan ku halqabsanayaa xildhibaan Cabdixukun saaxiibkay. Ujeeddada haddaa fiiriso, sharcigan waxaa soo qortay Xalana laga soo qoray. Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid ma aha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda badanada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashannada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqadii nimanka badanada xaaraanta ku haysta, xataa maraakiibta.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.